Aynu la soconay maalinimadii shalay waxa uu shir ugu soo xidhmay mid ka mid a beelaha degaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur. Nabadoon, soo dhowow.
Waa dhowahay Bulsha TV iyo shacabka iyo dhegeysanaya dhammaanba waa u mahad celinaya. Soo dhowow.
Waxaa qabateen shir, waxaa ka soo saarteen qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa lafdhabar u ahaa qodobo siyaasiya. Shirkana waxaa hogaaminayey bahda dhaqanka oo adigu aad qayb ka tahay. Bal hadda faahfaahin naga sii shirkaa beelaha ay dhaqanku qabteen, misena laga soo saaray qodobada siyaasiga ah.
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, shirkan wuxuu maaragtaa daaranaa, sidaad ogtaaba, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya gebi ahaanba wixii ka dambeeyey 12-kii bishan, markii la sameeyey muddo kordhinta, culaysaad kala duwan oo aad u badan ayaa maaragtaa falcelina ka timid badan iyo cabasho dal iyo dabadba. Sidaas la ajligeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay shir wada tashiya oo ballaaran oo beelweynta Hawiye qaybaheeda kala duwan ah ku socday. Sidaad la socotana shalaa lasoo gebangabeeyey. Shirkuna wuxuu ahaa shir nabadeed, shir maaragta looga tashanayo culaysaadka kusoo kordhay dalka iyo magaalada Muqdisho khaasatan. Wax hadda Soomaaliya u kala qarsoonna ma jiraan. Shirku marka shir siyaasadeed gooni uma ahayn, shir nabadeedu ahaa, shir maslaxadda caamka iyo si guud looga hadlayo isbeddelka iyo maaragta culayska yimid. Sidaasuu daaranaa shirku, ma garan.
Afhayeen, haddiiba shirku uu daaranaa beelaha Hawiye, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshaasi, waxaa muuqanaysay in ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, halka aanay ka dhex muuqanaynin siyaasiyiinta xilalka ka haya xukuumadda federaalka amaba isteedada kale, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kale ee ka dhex muuqata xukuumadda haatan jirta. Soo lama odhan karo wuxuu ahaa shir markaa mucaarada oo dadka mucaaradka ayaa isku murursadeen ee beesha kasoo jeedaa?
Wallahi walaalow, shirka xildhibaano heer federaal ee labada gole iyo xildhibaano dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo dad kala duwan oo siyaasiyiin ah waa kasoo qayb galeen, iyo ganacsato iyo dhalinyaro, dhammaan way kasoo qayb galeen dad kala duwan. Marka shir hadda qolo gooniya ama maaragta qayb gooniya xambaarsanaa maaha. Shirkaa shir ballaarur ahaa, adduunka dhanaa laga daawaday, adduunka dhanaana maaragta lagala socday. Mana ahan hadda sidaas aad u dhigaydo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan shirkaas way kasoo qayb gashay. Ujeedka iyo hadafka laga lahaana shirkaas wuxuu ahaa, sida aan kuu sheegay, la tashiyo badan iyo talooyin badan ayaa gobollada dalka dhammaantiis ka socda oo looga tashanayo ama dalka dabadiisa intaba ka socda dhibaatadii ka dhalatay ama falcelintii ka dhashay muddo kordhinta. Marka go'aamadii ka soo baxayna waad haydaa. Shirkuna maaragta arrimahaasuu daba socday si cad oo faahfaahsan ayaana maaragta arrintaas la isla meel dhigay oo looga wada hadlay. Wax dhiba iyo wax culaysa iyo duulaan iyo wax gooni qof ku ah iyo qayb gooniya wax ay wadatana maahayna, shir beeleed oo ballaaran oo maaragta dad kala duwan ay kasoo qayb galeen oo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay kasoo qayb galeen oo ahaa shirkaas, ma garan.
Marka laga tago qodobada aa bulshada usoo bandhigteen, maxaa intaasi ka gedisan ee bulshada aad la wadaagi kartaan ee wadatashigiinu u daaranaa?
Wallahi walaalow, shirka horta qodobadii kasoo baxay waa midkaa soo bandhigno, idinkana aad baahideen. Wax kaloo ku hoos laaban ama wax kaloo jiraahuna ma jirin. Bulshadan dhibaatana maaragta dadkaanu waa gooshii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho sidaa la socota ama Hawiyaba buddhig wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka annagu qayb waxaan ka nahay maaragta dadka wanaagga ka shaqeeya, dadka maaragta Soomaaliya inay Soomaaliya qabkeeda iyo muuqaalkeeda iyo midnimadeeda dadka maaragta u diyaarsan inay maaragtaa laga shaqeeyo ayaa dadka beeshaanu ka soo jeedaa dhammaantiis ay maaragtaa ku midaysan yihiin. Magaaladan Muqdishona, sida aad la socotaba, culayska jira oo falcelintaas muddo kordhinta ka yimid ciday ka qarsoon tahay lama arko. Ummadduna meel kastoo ay joogto way tashadaan, waxna way iska weydiiyaan wixii dalka ku soo kordha. Marka sidaas laajligeed intaan annagu soo bandhignay wax kaloo noo qarsoon iyo dhib kale iyo culays kale oo jira lama arko. Ma garan?
Sidaynu la soconno, afhayeen, Muqdisho waxaa dega beelo badan baa dega. Maxay tahay arrinta idinka idiin gaara ee idiin muuqatay waktigan ee sababtay inaad shir ka yeelataan oo qodobo siyaasiya soo saartaan?
Wallahi walaalo, waxaa noo muuqda annaga dee ubxaantayadii iyo maaragtaa raaskaygii dhammaa ayaa maaragtaa magaalada Muqdisho saldhig u ah. Waxaana noo muuqda muddo kordhinta aan la isku waafaqsanayn lagu aan ku tilmaami karno inay tahay culays ku soo kordhay dalkan, in wada hadal loo laabto, in la wada hadlo, in wax walba la isku hayo arrimaha doorashada laga wada hadlo, in maaragtaa wadahadalkii dib loo bilaabo, in Soomaaliya mar walba oo la isqabto, mar walba oo la isjiijiido, wadahadalka miiska wadahadalka ayay maaragtaa ku dhammaataa arrinta Soomaaliyeed. Marka waxaan anagu baaq ahaan na gubaya oo gooni maaragtaa naga maaragta nagu gooniya waxay tahay in wadahadalkii dib lagu laabto, sida adduunka dhan iyo dowladaha Soomaaliya kaalmeeya dhammaantood ay qabaan iyo dowlad goboleedyada qaybo badan oo ka mid ah iyo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba, intaas inay nagu ekaato oo wadahadalkii dib lagu laabto oo aan maaragta qalalaase iyo dhibaato isfaham darro ka dhalata arrintaas ayaan maaragta ka digaynay.
Nabadoon, haddii arrintaasi ay noqoto mid lagu adkaysto, muddo kordhintaasina sidaasi ay ku meel marto, maxay tahay tallaabada tan xigtay aa qaadaysaan? Maxaase idiin qorshaysan?
Walaalow, wax hadda in lagu adkaystaba wax hadda kalifayan ba jirinba. Macnaha dadkii bulshadii haddii ay ka hor timid oo maaragta dhibaato laga digayo oo culays la dareemayo oo haddaba ay muuqato culayska iyo maaragta falcelinta ka dhalatay arrimahaas, dhammaan gobolladii kala duwanaa shirar ay ka socdaan, la tashiya ay ka socdaan, arrinkan looga hadlayo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah amaba dhammaanteed arrinkan maaragta xiisadiisu ay ka taagan tahay. Marka wax had lagu sii dheganaado ama maaragta keeni karaan ba la arkin. Maxaa yeelay waxa taladu waxay ka dhexaydaa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaydaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa talada iskale. Haddii marka waxa aysan soco karinin oo maaragta waxaan soco karin, dee shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddanba midnaba laguma socodsii karo.
Afhayeen, bal adigoo soo koobaya, shirkiina intii ka dambeysay falcelinaha soo noqonaya, dad badani waxay qabaan oo ka faalloonayaan in haddiiba dowladnimadii Soomaaliya ay reera ka shirayaan, isla markaasina ay reero masayr waxa weeyaan siyaasiya soo saarayaan, in ay ku diidan yihiin madaxweynaha imika haatan hayana waxa weeyaan reernimo lagu diidan yahay, sidaas darteedna mar kale boorka laga jafayo durbaankii qabyaaladda. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Walaalo, ma ii muuqato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida aad og tahay, markii madaxtinimada loo doortay 8-dii Febraayo 2017-da, waad ogeed magaaladan Muqdisho dhammaanteed ama gobollada dhan sida isla lagu soo dhoweeyey iyo maaragtaa si diiran oo dhammaan wiil iyo gabar aan loo kala harin, oday iyo sheekh iyo shaab midna aan loo kala harin ayaa maaragta lagu soo dhoweeyey. Haddii qabyaalad laga shaqaynayo ama qabyaalad dadkaanu ay jirkeeda ku jirtana, hameenkaas sidaad ogeed maaragta looma soo bannaan baxeen.
Waay.
Marka durbaan gooniya oo la tumayana ma jirto. Waxa kaliya oo taagan wax aan Soomaaliya heshiis ku ahayn. Marka shirku ma ahayn shir oo qabiilku dhammaanteed dadkii siyaasadda ku matelay, dad badan oo aan dhihi karno miisaan iyo mug ayay qabiilku ku leeyihiin ayaa jooga. Soomaaliyana sidaad og tahay waa 4.5.
Haha, waa tahay nabadoon, adigoo soo koobaya ugu dambayntii, Muddooyinka dambe waad la socotaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya waxay cakrinayd muddo haatan 2 sano ku dhow afka la sii gelaysa. Maxay tahay baaqaaga ugu dambeeya ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed?
Walaalo, baaqaan u dirayaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed nabad ayay rabtaa, midnimo ayay rabtaa, wanaag ayay rabtaa, wax heshiis lagu yahay ayay rabtaa, maaragtaa in lagu wada socdo. Waxaan leenahay wada hadalkii waa in dib loo bilaabo, waa in miiska korkiisa lagu dhammeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa nabadoon Cabdinuur oo ah afhayeenka beelaha Hawiye oo shalay shir ku qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa kaaga mahad celinaynaa, nabadoon, waraysigaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.